Waan jeclaa meel walbaa joogtay, si walba haday maqlaysaan ama si walba haday kala socotaan. Barnaamijka hore waa soo dhaafiyey. Barnaamijka aan ku wada maanta maxay tahay? Maanta markaa is tiraahdo Aweys Carab xaguu joogaa, meeshaan quruxda badan aan taaganahay xaggee aad is leedahay way ku taalaa? Meesha aan taaganahay waa Muqdisho, gaar ahaan waa beerta Banaadir. Marka maanta waxaan rabnaa muuqaal hordhaca oo Sanguuni ay leedahay inaan kusoo bandhigno beerta Banaadir anagoo dhan iyo Sanguuni oo dhan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaa 11 13-ka iPhone-ka aan ku bixino beerta Banaadir. Marka barnaamijkaasna waxaa ila daadihinaya muuqaalka hordhaca raggan saaxiibaday ah, maaragtay, aniga agteeda qaali ka ah, waa walaalahayga aan jeclahay oo qalbi furan, dad aan jeclahay waa agteeda qaali ka ah. Marka waxaan usoo bandhigi doonaa, maaragtay, asxaabta ku xiran channelka Aweys Carab iyo, maaragtay, raggan asxaabta ay leeyihiin, maaragtay, fursadda qaaliga ee, maaragtay, Sanguuni bixinayso oo ah inaad, maaragtay, 11 13-ka lagaaga hormarin oo, maaragtay, taleefanada casriga aad la jaan qaado. Maaragtay, asxaabta qaaliga ah, channelkaana wuxuu baxshaa hadiyado qaali ah sida iPhone ayuu baxshaa. Laakiin iPhonekaas maxaa ku helaysaa? iPhonekaas maxaa ku helaysaa? Isweydiin ayay u baahan tahay. Sidaa, maaragtay, aad ku heli lahayd isweydiin ayay u baahan tahay. Sida aad ku heli lahayd maxaa ka mid ah? Waa inaad liveka aad soo gashaa oo, maaragtay, ku xirnaashada channelkaaga ee channelka Aweys Carab ay badan tahay, commentigaaga badan yahay. Marka waxaa u gudbaysaa hadiyadda weyn, waa iPhone-ka. Marka ma 11 13-ka, maaragtay, shirkadda Sanguuni soo bandhigi doonto oo Aweys Carab kusii doonaa, mise iPhone-ada kale 11 12-ka ma kusii doonaa? Balse aniga hadda kaaga jawaabaya, adiga hadda i fiirsanayo, fursadda qaaliga ee Sanguuni soo bandhigi doonto ee Banaadir kusoo ee, maaragtay, beerta Banaadir kusoo bandhigi doonto oo 11 13-ka ah, maaragtay, channelkana 11 13-kaas oo kale ayuu ku guddoonsiinayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, maaragtay, waxaan leeyahay kusoo biiri, ka mid noqda channelka Aweys Carab. Hal iyo laba maxaa leedahay, saaxiib?
Aadan ugu dhowaa channelka Aweys Carab.
Okay, fursadda qaaliga ee Sanguuni soo bandhigayso 11 13-ka ah, taleefanka casriga ah ee beerta Banaadir lagu soo bandhigi doono maalintaas, maxaad is leedahay?
Horta Shanguuni in la ii dabageeya raba, ma fahanti? Meel ay ku taalo inaa ii sheegto waa in layga hormaro maro. Asxaabtaan igu xirantahay inaa iga hormaro maro, ma fahanti? Meel ay ku taalo iga dabageey, chance waaye, waan ka faa'iidaysanaa ani ahaanteyda iyo ahaanteyda. Qof kale ma ka hadlaayo, anaa ka faa'iidaysanaa.
Okay, asxaabta kugu xiran oo TikTok ku xiran, maadaama TikTok aa caan ka tahay, asxaabta TikTok ku xiran fursadda qaaliga ma ugu faa'iideynaysid miya?
Waa ugu faa'iideynaa, waayo adoo channelka soo booqdo Aweys Carab aa fursadaad ugu faa'iidaysan kartaa.
Okay, marka haddaan kaa dabageeyo Sanguuni meesha ay ku taalo waa Zobe iyo, maaragtay, Bakaaraha, maaragtay, masjidka Abu Hurera iyo Trebiana. Marka 11 13-ka fursadda qaaliga meeshan ayaa kusoo bandhigaynaa. Marka channelka Aweys Carabne, maaragtay, haddii lagaa dabageeyo hadiyadda 11 13-ka markii lasoo bandhigayo, taasoo kale ayuu asna ku guddoonsiin karaa. Marka asxaabta kugu xiran oo TikTok ku xiran uga faa'iideey.
Waa ugu faa'iideynaa. No, hadda ii tilmaamniyo, anaaba ka hormara eega, ma fahanti?
Oo maaragtay yani Okay, Sanguuni Trebiano waaye, maaragtay, laakiin midda soo baa hadda kusoo dhow maadaama aad Banaadir joogto.
Shanguuni haddaaba tagaaba Trebian. Taasaa tagaa ani. Taasaa tagaa. Asxaabta waxaa waaye yaa loo kala hormarin. Shanguuni haddaa tagaa ani, waaba kaa hormara, adiga hadda daawanaya kaa hormara, ma fahanti?
Marka saaxiibkayga qaaliga, waa kugu soo dhaweeyey channelka Aweys Carab. Maaragtay, liveka maalmaha Khamiista sida hore aad u sheegtay oo, maaragtay, maxaad is leedahay dadka liveka soo gelayo, maaragtay, sidee ugu qayb qaadanayaan? Taleefonka WhatsAppka Aweys Carab maa la soo saarayaa? Fursadda qaaliga hadiidaha ay qaadanayaanne intee lagu keenayaa, maadaama dad adig kugu xiran yihiin, sida, maaragtay, Gurxan oo kale, dadka ku xiran oo kale hadiyadaas intay ka qaadanayaan? Maaragtay, markii hadiyadda ay ku guddoomaan, hortaadan fiiri, kaamirada fiiri. Markaas markay guddoomaan oo hadiyadaas ay, maaragtay, kasbadaan, sidee ku heli karaan? Oo adiga ma xaggaaga ma imaanayaan asxaabta kugu xiran? Gurxan asxaabta ku xiran koley asaa ka hadli doono. Marka hal iyo labo, maaragtay, 11 13-kana waa usoo bandhigna oo bandhigiisa weynkana waxaa lagu qabanaya beerta Banaadir. Maaragtay, madaxda Sanguuni ayaa imaanayso. Taleefonkaas habeenkii ama maalinta la dahfuraayo ha ka maqnaanin, fursad qaali waaye. Marka hadiyadda oo channelka bixinayo yaa loogu soo hagaaga, xageena ka qaadanayaan? Qof walba meesha u dhow moo ka qaadanayaa mise carwada u dhowaa loogu adeegaya? Taas ka jaahil bixi dadka.
Waxaan halkan ugu jaahil bixinaya, horta waxaa la leeyahay teleefonka sidee lagu heli karaa abaalmarinta. Waxaa meesha idin soo saaraynaa channelka. Horta waa taqaanaa, ugu horreyn waa channelka inaad soo gashaa. Waxaana lagu guddoonsiin karaa inaad channelka subscribe, comment fiican adiga aad ka baxsato. Ha isdhihin marka haddii lagu soo qaadi waayo ma ka dhiginto in macnaha hadalkaaga la yasaayo. Shanguuni waa lagu geynaa sidee noqotaba. Waxaa waay marka aniga ahaanteeda meeshaa laga soo saaraa, meesha hadiyadda lagu bixinaa waa arkaysin, lambarka WhatsApp waa laga soo saaraa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan leeyahay Shanguuni iyo channelka Aweys Carab.
Okay, kaas wuxuu ahaa, maaragtay, ninka aniga agteeda qaali ka ah, magaciisa Isaaq.
Maaragtay TikTok caanka ah, magaciisa Dheman ayaa la yidhaahdaa nicknamekiisa. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Gurxan. Gurxan, kusoo dhawo channelka Aweys Carab. Codkaaga kor noogu qad. Marka brother, maadaama TikTok caan ah ka tahay oo maaragtay channelka Aweys Carab oo maanta maaragtay Aweys Carab fursadda qaaliga oo kuu soo bandhigay oo Sanguunina maaragtay 11 13ka ay bixinayso ee kusoo bandhigi doonto maaragtay kamerada oo ay kusoo bandhigi doonto maaragtay beerta Banaadir, fursadda qaaliga maxaa leedahay? Saaxiibka wuxuu yidhi yaa liiga horumarin. Marka aadna maxaa leedahay 11 13ka ee maaragtay Sanguuni ay kusoo bandhigi doonto beerta Banaadir? Maxaad leedahay adigana?
Beerta Banaadir horta waxaa lagu soo bandhigi doonaa sida la sheegay shirkadda Sanguuni. Yaana moogaanin, yaana iiga hormarin. Sida maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiisan live aa lasoo galaa. Wax ku sida fudud aad ku heli karta waa inaad channelka commentiga aad ka
Okay, livekaas yani Sanguuni maaha liveka iyo taleefonka hadiyadda waxaa bixinaya channelkii khaas u tahay.
Channelkii khaas.
11 13ka, laakiin waxaa soo bandhigaysa Sanguuni, hadiyaddana channelka Aweys Carab ayaa bixinayo. Marka yani waa fursadaha qaaliga oo channelka kusoo caanbaxay. Haddaa shal ogaa jirto channel oo maaragtay aad subscribe iska saarto aad wax ka dheefaynin, maanta waxaa lagu soo bandhigayaa channelka Aweys Carab subscribe-kaaga inaad ugu faa'iido hadiidaha qaaliga ah. Okay, haddii xirnaashadaada ay badato, marka asxaabteeda qaaliga, xirnaashadaada haddii badato, waxaa ku guuleysanaysaa teleefonka ugu qaalisan, iPhone-ka. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Aweys Carab. Kusoo bir, ka mid noqo channelka Aweys Carab. Balanteen waxay tahay.